Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warwada Khaliifa aada idin salaamaysa. Ee maanta waxaa inoo wadaa jabaatigaas quruxda badan aa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaan kariyey sidaasuu kusoo baxay. Sorry, suqaarka horey buu frinjeerka igu jiray, idinlama wadaagin, laakiinse jabaatiga ayay ahayd muhiimadaydu inaan idinla wadaago insha Allah. Cabbage iyo qudaar kaloo aan isku dhex kariyey waaye suqaarka iyo hilib iyo, marka waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Horey bay igu diyaarsanaa, maanta ma sameynin. So maasha Allah, jabaatiga markii la kala jaro saasuu u kala baxbaxaya, intaasoo galba u kala baxaya. If you wanna know jabaatigaaga una fiican yahay in kale, saas u kala jar. Hadduu intaasoo gal u kala bixi waayo, uu ladaab ladaab yahay, that's not jabaati. Wuxuu u baahan yahay gooso lagu cuno, ma fahanteen? Marka waa kana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, jabaatigii sidaasuu kusoo baxay quruxda badan. Waa idinla wadaagayaa sidaa u sameeyey step by step, meeshaan ka bilaabay iyo meeshaan ku dhameeyay waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Ya saas u jilicsan yahay, wax kastaa ku cuni kartaa, so soft. Jabaatigu inuu jilicsanaado waaye, hadduu adag yahay maba la cuni karo, xoog buu u baahan yahay. Marka waxaan ka sameeyey ila daawada. Halkaa waxaa igu jira ukun iyo badhaar, cusbo yar iyo sonkor. Haddaadan rabin ukunta waa iska dhaafi kartaa, ma aragtay, badharka waa ka dhaafi kartaa, saliid yar iyo cusbaa ku qasan kartaa, sonkorta waa ka dhaafi kartaa. Haddaad rabtid cusbo iyo bur iyo saliid yaraa ka dhigi kartaa, haddaad rabtidna waa ku darsan kartaa, waayo badharka iyo ukunta kolleyba waxbay u tiraayaan, qurux unbuu ka qaadaya iyo jileec, waana wax dee brotiin laho oo ukuntoo kale wax brotiin la waayo. Cuntada looma cuno calooshay buuxinaysa ma ahe, waxaa la cunaa maxaa faa'iida ah, at least wax faa'iida waa inay leeyihiin cuntada ay leedahay. Marka burka markuu keligiis cad yahay faa'iido badan ma lahan, haddaan wax lagu dardarin ukun iyo wax haddaan lagu dardarin nafaqa leh. Marka hadda waxaan ku darsanay badharkii iyo ukuntii, wax yar baa isku garaacaa, sonkortii cusbadan ku daraynaa, and then burkaan ku daraynaa insha Allahu tacaala. Si fiican inaa ukunta isku garaacdi waayo sonkorta, oo sonkorta aad xoog u yacni aad maxaa dhahaa kurtumaheeda baabi'isid oo liquid ka dhigta kulligeed. And then burkaan ku darsanaynaa insha Allah. Burka intaa rabta aad ku darsan kartaa, hadda aniga intaas aan soo samaystay waa qiyaastayda. Intaa sirtoo hartaa dhowtaan ku fidinaya, waan ku qasanayaa. Marka koobkaas oo waxaas yarkaa aan ka reebay baan qasanayaa. 9 xabo buuna ii noqonaya insha Allahu tacaala. So sagaalkaas xabo waxaa laga yaabaa in 3-4 times aan cuno, waayo big family ma nihin, weli waa yarnahay. So haddii familkaaga uu badan yahay oo kale, 10, dhowr toban baa ka dhigan kartaa. Jabaatiga hal mar 30 xabo waa isku samaysan kartaa. Markaad dubtid bacaha Ziploc ku xiran kartaa, kor freezerkaa gashan kartaa. Maalinta u baahatid baad soo baxsanaysaa, wax yar baad ovenka gelinaysaa, hadda in la kariyo umalaynaysaa. So actually saasaan sameeyaa. Hadda 9 xabaan kariyaa, laakiin sometimes 30 xabo iyo 25 xabaan kariyaa. Marka hawl fududays waaye, hawshaa kuu fududaanaysa markaa cuntada qaar iska diyaarsatid oo frinjeerka iska gashatid. Doo dad badan oo Soomaaliya aysan cunin cuntada frinjeerka, laakiin se anaga waa cunaa. Maasha Allah, sidaasaan u xeshayaa, sidaasaa isku qabadsiinaa. Wax yar markaas isku qabadsiiyo, ovenkaan gelinaya, waxaan gelinayaa microwave-ka. Microwave markaa gelisid 1 minute waxaa kasoo bixinaysaa bahalkiiyo, maasha Allah tabaaraka Allah, amoodid the whole day inaad qasaysay oo saa ku jiijiid maayo, sas hal mar isku qabsaday. Markaad xashitaan badan xitaa markaaga baahanayo, hal mar isagaaba isdhexgalaaya. Marka 1 minute baan waxaan gelinayaa microwave-ka. Haddaad microwave haysana qasa ma ahan inaad gelisid, waa iska qasan kartaa. Dee anaga weliganba microwave maanan haysan, waa qasan jirnay. So haddaadan microwave haysan caadi aa u qasan kartaa, ha isdhin haddaad microwave haysan ma qasan kartid. Ya dadka qaar waxaa jira isdhahaya waxaas haddaad haysan waxaas ma sameyn karti maybe. So bahalkii waa sasa isku dhex geliyay, microwavekan geliyey. Hadda fiir, waxaa moodaa maanta dhan inaan qasaayo, sidaas isku qabsaday oo isku dhex galay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ujeedaan isu jiijiid maayo.
Markaan hadda saas u qaso, si fiican baan usoo qasayaa, waayo jabaatiga xaashitaan badan buu u baahan yahay. Marka hadda waxaan rabay inaan idin tuso siduu maaragtay isku qabsanaayo iyo inaan idinla socodsiiyaan rabay. Marka si fiican baa usoo xashaya insha Allah. Meeshaasaan soo dhaqanayaa, halkaas baa inoo ballanaya markaan jabaatiga maaragtay soo dhameeyo ya, markaas baa inoo ballana. Khayri, waatana jabaatiga waa soo dhameeyey, waana soo kuskuustay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sagaal baa usoo kuustay oo kaasaa baaquligaasaan kusoo gurtay, bur baa u kala dhexdhexaysiiyey siduusan isku qaqabsan. So maxaa la dhahay, tad waa fidinaynaa markii koowaad waaye. Jabaatiga laba mar baa la fidiyaa, markan waa marka koowaad waa fidinaynaa. Saliid yar baan sas maxaa la dhahaa uma marinaynaa, and then maxaa la dhahay tadii waa dhigaynaa, haddana hadhowtadii baan fidinaynaa oo markaas waa markaan dubayno aan gadaalka fidinayno. So jabaatiga laba jeer haddaada fidin oo hal mar intaad dubtid aa horay ka dubtid, wuxuu noqonaa wax ladaabiya ah oo markii saa loo goosta xataa aan go-aynin oo aan farqya farqya la yeelanaynin, aan kala baxbaxaynin. Jabaatiga inuu kala baxbaxaa fiican oo dubdub u kala baxo, markaa cunaysid sas uu hayl haylo haylo u yeesho. No haylo haylo mataqaanaa umaleynaya badankiino. So af Soomaaliya waaweynka waa haylo haylo. So haylo waxaa la dhahaa wax oo ariga laga jeexo oo dhegta arigaa sas loo jeexa, marka haylo saa u lulushay noqonaysa oo farqya farqyaha, ma fahanteen? So saasaa la rabaa jabaatiga inuu noqdo. Marka hal mar haddaad dubtid oo hal mar qastid, jabaatiga wuxuu noqonaa wax adag oo gig gowsoo weyn u baahan. Marka saana saliida sas geesaa uga soo laabaynaa, halkaas baan dhigaynaa. Saddex baa idin tusinaya, inta kalena waa soo sameynaya insha Allahu tacaala. Marka inta kale soo sameeyo, markaasna waxaa idin tusin doonaa marka labaad. Dee qof walba u yaqaana sida jabaati loo fidiya. Hal xabaa idinka tusayaa, markaa dubayna sidoo kale laba xabaa idinka tusayaa. Dee waa tusaale, maanta dhan kaamirada ma hayn karo, idinkana idinma fiicna, ana ima fiicna. Marka wax walba hal iyo labo baa dadka ku filan oo tusaale ugu filan. Marka maasha Allah, markaa saddex xabad in tusiyo kadib waxaan sameynayaa insha Allah ani keligeyga baa hawshayda qabsanaya. Jabaatiga actually hadda markaan koowaad saas ma u kala dhedheeraado, laakiin marka labaad waxaa laga yaabaa inuu kaa kala dheerdheeraado, because waa laabtay afar gees camal buu ku noqonaa. Laakiin sometimes dadka aad u kala dheerdheeraada. Hadda markaa fiirisid dadka markay sameynayaan ama YouTube-ka aa fiirisid ama dad badan oo dee sameynayba ama adiga laftirkaaga iska aniga hadlaya laftirkayga wuu kala dheerdheeraadaa marka dambe. So dadka qaar waxay sameeyaan intay isku celceliyaan bay round ka dhigaan bay haddana sameeyaan. So sir baa idin siinayaa: haddaad isku celcelisid oo haddii koo fidisid jabaatiga, makuu kala ma zaaid ma u kala kackacayo oo dhexdiisa sas damaqyo damaqyo ma u kala kackacayo oo dhowr dhowr baal ma u kala kackacayo, wuxuu noqonaa wax ladaaba. So xigmad baa ku jirta jabaatiga saan inta la isku laabo asagoo isku laabsan maaragta la sameynayo. There's a reason, ma fahanteen? Marka dhimana hadduu kala dheerdheeraado uu kaa kala dheerdheeraado, markaa dubaysa mindi geesaha kaga sin, haddii kalena wax macnaa ma sameynayso hadduu kala dheerdheeraado. Marka waa isku soo laabanayna insha Allah. Saasan jabaatiga kusoo dhameynayaa. Xabadan baa noogu dambeysa hadda, labadii kale waa arkayseen. Saas saa u kala fidinaysaa, saliid baa dhexda ka marinaysaa, xaggii xagga kasoo laabaysaa, that's it, halkaas iska dhigaysaa. Marka markaan hadda markaa saa u laabtid, burka aa u laabtid dhagaystay, markaa soo laabanaysid oo aad dubi doontid, kala dheeraanta macnaa ma sameynayso. Laakiin haddaa dhadiyo kaa kala dheeraan oo isku celisid oo round ka dhigtid oo haddana bilowdid, jabaatigaaga wuu kaa yara adkaanayaa, mana kala kackacayo, waayo jabaatiga waxaa kala kicinaya waa saliidda dhexda loo saaray, dhexda loo geliyey iyo qaabka u laabtay, ma fahanteen? Marka intaas yartaa baan sirtaas yartaa baan rabo inaan idin siiyo, because aniga marka hore saasaa sameyn jiray, jabaatigan wuu iga adkaan jiray. Waa ujeedaan siduu jilaaca u yahay, maasha Allah. Saliiddaas yartaa baa dhexda u marinaysaa, sidaasaa u kala fidfidinaysaa. Soo saliiddaas baa sabab u noqonaysa inuu burkii uusan ladaab noqon oo uu kala kackaco oo dhowr gal uu noqdo.
Waa isku soo laabanaynaa, kuwa kale saasaan kusoo dhameynaa insha Allahu tacaala, waa arki doontaan. Akhyare, waa kana, waa soo dhameeyey, saas usoo laalaabay sidii aan horey ugu laalaabay wuu noogu laalaaban yahay. So xabadan baa idin tusayaa. Markaan waa markaan dhahayo wuu kala dheerdheeraadaa. So macno ma sameynayso hadduu kala dheerdheeraado. Waxaan ka wadaa intaad isku celisid ha isdhihin round ha kuu noqdo oo yuu ka kala dheerdheeraan. Markaas afar gees buu kuu noqonayaa, qurux badan, maasha Allah. Waatan, maasha Allah, saasay noogu fidsan tahay. Marka birtan dabka saaranaynaa. Xabadaas waa aragteen, kullina saasaa u fidinaya. Markaan dubayana hal ama laba idin tusinaya. Akhyare, waatan saliidiyaa dabka noo saaran hadda. Birdaawadii baan dabka soo saaranay lagu dubaayay. Marka saliid yar oo waxaan mariyay bambaana siduusan salka iga qabsan. Dabka yuu kaa gaaban, maxaa dhahaa, zaa-idna low kaaga noqon, yuusa kaa dheeraana oo uusa kaa gubin. Markana xabadan inoogu horeysa had soo saaranay. Intay xabadda kuu saaran tahay ayaa kuwa kale lasii fidsadaa. Soo xabadda intay ii saaran tahay, kuwa kale ayaan fifidsanayaa, si diyaarsanayaa. Soo furfuraa, waa ujeedaan. Saliid yaraa ku dhibcinaya, markaas dhanka kale u gudinaya.
Waa ujeedaan, maasha Allah. Dhanka kalena sidoo kale noqonayaa. So kulli sidaan baa kusoo dhamaynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan soo dhameeyo, markaasaa arki doontaan insha Allah siduu noqday iyo siduu kusoo baxo. Waxaan umaleynayaa hal ama labo inay maaragtay enough tahay ee qofku intuu ka arko ama uu ka baran karo ama uu ka koobi garan karo. Maasha Allah, wakaasaan ma ujeedaan. Markaan soo dhameeyo waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Kulli hadda sidaasaan kusoo dhameynayaa, markaas baa inoo ballanaya siduu kusoo baxo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Akhyaare, waa kana sidaan buu kusoo baxay jabaatigeena. Qurux waxaan kuri jileec maba laga hadli karo. Inaan wax kala faa-iidnay baan rajeynayaa. Haddii aad ka heshay, subscribe ii saar channelkayga. Asalaamu calaykum.